Ujeedin xanuunsanaya. Maxaa subxaan Allah. Xal dhanaa dhiig baxaya. Inta kale waxaa la yaab dhiig baxa habeentii le muxuu u imaadaa? Maalintii saacadahan camal ama duhuradii ama subaxdii dhiig bax ma arkaysid. Habeentii ma naqate ilmo martay inay taa soo dilmaan rabaan, habeentii taa soo dilmaa. Matee may maqashiin? Ismaqal ma jiraa? Ala wiilkaan walaahi bilaahi wiil fiican waa. Mar walba lacag buu ii huraa. Qoftii soo qabsanaya lacagaa ii soo diro. Maskiina ahay ani. Waa. Isbitaalka ma igu soo booqatiin? Isbitaalka igu soo booqdano. Maskiina ahay. Adreestiisa ma idiin sheegaa? Ma iigu imaanaysiin? Halo.
Ah, Diamond ku salaam walaash.
Halo. Ma kaa qaada buusanta?
Wallahi ku fiicana wallahi. Maasha Allah, subax wanaagsan.
Allah fiican inaadeer isbitaalaa ku jiraa.
Wallahi isbitaal gashay miyaa?
Ah, ma ujeedid miyaa?
Oo ujeedaa wala dharka ku xiran wallahi. Waa maxaa lagu sameeyey?
Waa dhiig baxay xalay. Dhiig bax. Shala maqribtii aday talbihii. Maqribtii uu soo dhawaa dhiig baxa uu bilowday ilaa xalay. Saq dhex ilaa operation lagu sameeyo. Lay suuxiyo.
Subxaan Allah. Haye, ambalaas ku qaaday miyaa?
Haa, emergency. Waayo xanuunkaa u adkeysa waayo sooma xanuun daranaa dareemayno.
Aad
Dhiig badanna wuu iga socday. Dhiig waxaaba ta darnaaba xanuun. Xanuunkaan maalin ilaa qofku fiiri xanuun lama noolaan kara moogtaa qofta.
Aad weyn dhiigga oo dumarka imaada maaha mase dhiig kale waa?
Maya, uuraa lahaay walaal. Uuraa lahaay.
Okay.
Marka uurtii baa iga dilmaya ani, ma fahantaade?
Aad weyn. Ilmi okay, uurka kaa dilmi miyaa?
Yaa haa, uurtaa iga dilmaya ilmo waaye. Dhiig caadi oo caada maa dhiigga caadiga oo caadada ani waa igu dhacaa.
Sax.
Weligay emergency uma wacan. Laakiin dhiig oo ilmaha u ahaay, dhiig dad ilmaha igu jira no. Wuu iga soo dilma no.
Sax.
Haa.
Laa ilaaha illa Allah.
Yaa.
War Ilaahay Ilaahay ka caafiyo qaraaxo ka xumaa wallahi. Hadda uurka xas dhaawa dhal rabtaa cunuga kaa dilmi miyaa? Asxaabi
Cunugii waa.
War saddex wax lagu qoslo maaha wallahi, ilmo dhan oo dhinta wallahi wax lagu qoslo maaha.
Abow midaa ku sheegay hadda ana cunugii saqiir aakhiro ii naqanaa jannada waxaa la yidhi moodtahay hadday ilmo taa saqiiraan hadda cunugii labaad oo iga dilmaayo waa moodtahay oo iga dhinta waa moodta.
Isla wadankaana mase?
Maya, cunugii labaad wuxuu iga dhintay Afrika, Suudaan, Sood Suudaan anoo joogo oo iga dilmay cunugii hore. Waa dhiig baxay, waa dhiig baxay, emergency la wacanaa male. Isbitaalka inaad gacantaada ku tagta waa meesha Afrika waa. Wallaahi isbitaal madiisa u dhiig baxay, u dhiig baxay, xinjiro waaweyn iyo dhiig badan iga socday, ilmihii soo dhaceen. Kadib 2 bilood dhiig saafiya iga socday oo caadi oo toos ah. Ilmaha xinjiraha wata markay soo dhaceen, cadtii iyo xoogtii iyo ilmihii xinjiro waaweyn markay iga soo dhaceen, 2 bilooda dhiig iga sii socday. Ilaahay haddaana ku dhiman alxamdulilah, Ilaahay yaa iga badbaadiyey waagaas madarad isbitaalna maana tegin. Laakiin hadda Yurub aa joogaa maaho xalay xanuun daranaa dareemay ilmahaas. Laakiin ilmaha waxay uga duunaa inaan kuu sheegaa. Ilmahaas markay dhiig iyo xinjiro iga soo baxeen xanuun yar waa dareemay, xanuun waa dareemay, laakiin xanuun oo sii socda ma ahayn. Waa layga fuqa markuu ilmihii xuubtooda iga soo baxay, dhiig xinjiraha oo fara badan hal maalin iga soo baxay. Kadib caadi baa noqday, dhabartii mindhicirada waa lay daayay wax yar maahane, dhiig saafi haddana uu iga socday. Laakiin ilmahan cunugan ilmaha kala tulmuuta nimanka isku mid maaha moogta uurta loo qaado. Ninna waa tultululya ilmihiisa tuleel xanuun baa ku dareemay, ninna ilmihiisa waa kuu saqirayaan moogta. Markaa la foolanayso markay taas oo dilmayaan way kuu saqirayaan. Midna ilmihiisa waa kuleyl. Ninkan xalay rashta la dhahay ilmihiisa kuleyl waa. Xalay xanuuntii igu qabta, xanuuntii igu dhacay ilaa takhtarka emergency-ga lee wacmaaya dhiigii iyo xanuuntii ma istaagin ilaa operation lagu sameeyo wada dhiig tashatee.
Waa caadi maa wallahi.
Rashta wuxuu dhahay, mataqaanaa, Rashta wuxuu dhahay iska saxiix aluu operation lagugu sameeyo, dhiigga waa ku dhimanaya lagu dhahay. Walaahi suuxitaanta haddii lagu suuxiyo waa lagaa soo wada saaraa. Dhiigbaxa ma dhiig baxaysid, waayo dhiigbax waa lasoo saaraa banaanka. Adigaa lagu suuxinaa, ayataa soo saaraya dhakhaatiirta. Ani walaahi suuxitaanta waa tabaqaa moogtahay walaalow, inaa ku dhimtaa tabaqaa moogta suuxitaanta.
Ah, halis waa dadka.
Hadii waa lagu suuxinaa la dhahay ama soo naqaweysaa baa isdhaha moogtahay, wax moodi leen.
Beenta ma markii ay markaas seexday, yaa ku seexa marka, yaa mas-uul ka ahay?
Markaa saxiixa.
Ah, qofkeena lagu leeyahay ma oo ka mas-uula?
Asaa jooga ma rashtaa jooga sooma.
Okay, asaa jooga, asaa seexa, okay.
Asaa ani asa ma saxiixin, anaa saxiixay. Asaga laakiin ii turjum wuxuu ku dhahay ani leelaga saxiix, asa ma saxiixin.
Ah, ma qof weyn.
Da'yar markaa ku jiro, markaa da'yar ku jiro qof weyn iga saxiixa ee takaatin da' weyn ahaa maho, ilmihina way igu dilmayeen. Marka arrin degdeg oo emergency degdeg ay ahayd, saas darteed ani la saxiixay dhaheen dhakhtarkaa saxiixay iyo aniga. Rashtan wuu ii turjumaya, wuu ila jooga, taleefanada xataa asaa u dhiibtay boorsadeyda. Walaahi markay meesha ii sii wadeen maraaca oo dhaa moogtaa, meeshaa ku suuxinaysiin aad ku qalaysiin operation, maya maya dheheen, mala oo talo banaantaa laga haray. Walaahi markay meesha suuxitaanta ii sii wadeen, gudaha suuxitaanta gacantiisa saasaa usii qabsada. Rashta, rashta ma soo noqonaa? Waa soo noqonaya, istaahil, waa soo noqonaya, niyadda kheyr u sheeg bilo ama ku dhintaa suuxitaanta, maya ku dhimanaysid bilo.
Ah, Qofku jecel waa, qofku jecel waa.
Yeah.
Maasha Allah, laba qof oo
Kadib maya, walaaltay waaye, fiiri. Walaaltay waa walaalaa nahay, wiil walaaltay oo Soomaaliyeed waaye, fiiri, oo dee ilmahana aabbo u ahay soomaa, ilmaha oo dartood lee suuxiiso asi ma dhalin.
Ah, saa dhalaa.
Soo ilmihiisa maaha, ilmaha la dhiig baxay ee isbitaalka dartood aa ugu jiro oo aa qaliinta lagu sameeyo, soo ilmihiisi maaha, soo asaga ma dhalin.
Ah, saa dhalaa.
Haadee maxaa?
May hadda waa ka okay, inaa isqabtiin ama loo kala dhamaatay miya macnaha?
Haa, laakiin dee ilmaha adi hadda maanta naagta hadaa furta xataa ilmaha hadaa oo ilmo oo uur ay kuu lahayd ee uurta waa dilmi, waa dhiig baxo waa ay ku dhahdo, isbitaala jooga ku dhahdo, ma u tegaysid, ma caawinaysid miya? Qofta loo caawiyana ayna haysan, loo caawiyana ayna haysan. Waa isfurnee taleefon bax waa ku furay maaleeda.
Ah, qasab qasab waa la caawinaa.
Hadda isku magaalo joogtiin waa u tegay, waa caawinay maaha?
Ah, of course.
Dee haadee ana saas waa ilmahaagi waa uurtee leed, adaa dhala maho haddaa furta xataa. Maanta in laga bixiyaa rajeynaa.
Insha Allah.
Dadka la sugaya amar laga sugaya.
Asxaabtaada ku daawanayaan wallahi, cunugaada ay sugayaan hadda asxaabta naxtin wallahi, dadka asxaabtaada hoosta lagugu soo qorayo, Ilaaha ku caafiyo ku ducunayaan, dad fiicana kugu xiran, fahanta? Walaa soo duceeya.
Sax.
Walaa soo wada duceeya wallahi miskiinta. Marka xalay waa cunto ma umaleynaaba.
No, xalay shalay galab dhanaa cunto cunin xalay, maxay tahay?
Ah, ila qof la qalaayo cunto waa laga mamnuucaa.
Martii oo dhiigga soo iga baxayaba aday isbitaalka marka la teeray oo dhiigga badan iga socday, aa iri maanta waxa ma cuntaa la dhahay, mayaa dhahay. Ee hadda isii, hadda ma lagu siinayo, hadda waa lagu qalay, waa biyo xataa ma lagu ogolo. Martii aa soo naxdo oo aan ku qalna kadib, aa soo naxdo kadib aa cunahay dheheen cunto. Xataa martaas xataa saacado badanaa u dhexayso marka cuntada subaxdii lagu siinaa lagu dhaha 2 saac 3 saacadood cunto af mise markii lagu qala kadib hore cunto ma cunaysid, saacado aa jiife horta biyo lay cabi kartaa.
Marka meeqa saac socosaneed?
Maan jirana meeshaan iyadana maskiinta maxaa dhahdaa?
Meeqa saac socosaneed?
Walaa 20 iyo 30 daqiiqo camal, 40 daqiiqo camal, 25 minute camal, 25 minute, 30 minute camal.
Okay, waqti kooban waa. Maasha Allah.
Si ayada sheegeen.
Okay, marka adi waxaa umaleynaa waxaa ka baxaya galbiyaa ka baxaya umaleynaa.
Walaahi ma ogi, ma iska fasaxaaniyo hadda.
Hadda hee waa i qaleen hadda qalitaan, laakiin walaalaho qalitaantii waa ila xanuuna hadda gudaha xanuun daran maaha, laakiin xoogaa in la qalo waa dareemaa minta.
Laa ilaaha illa
Minta waxaa la gelinaa mahoo bahalti biro marti tuley naagta ilmaha laga soo xaaqa ilmaha tuley. Aniga hadda ogaal ma lahayn, laakiin qasab birey gelinaya ma waxbay gelinaya qasab.
Talagelina.
Ay meesha noo ilma dareenta no waa waaweyn yahay moogta ilma dareenta ama aragta ani sawir ahaan u arkay.
Maya.
Ani sawirka isbitaalada uu ku sawiran yahay no adi nin ataa moogtaas ma fahansanin walaahi. Hadda gudaha waa cabsan waa ku dhaha gudaha in la qala waa laga dare waa ta dareemi waa xanuun miyahay, laakiin xanuun yar been eh, laakiin waa ta dareemi waa in la qala operation waa dareemaya.
Wallah xanuun waa wallah. Arka ma kaadi kartaa marka?
Waa kaadi karaa. Ya.
Okay, marka ma kaadi kartaa. Ah, bismillah, xanuun waa wallahi billah. Ma weligey ma arkin waa baya. Wax ilmo laga soo qaxaaqa weligey ma arkin. Maanta iga horeysa fahamta. Ilaah ka caafiyo wallahi.
Masha Allah.
Waa lagu soo galay. War asxaabi soo duceeyay gabarta.
Gabarta ila joogtaa loo soo.
Waxaa qol keligaa ma tiid miya? Qofka la qalaya. Okay. Ah, asxaabi soo duceeyay wallah. Qof miskiin oo muslim oo fahanta Soomaaliya.
Maxaa dhahday?
Maxaa dhahay bis asxaabtaada inay kusoo duceeyaan. Laakiin qalad waa, laakiin waxaase qof si qof kale qolka kula jooga oo qof la qalay. Madaxa ku xanuunaa. Ah, laa ilaaha illa madaxa nayna ila wallah. Baaraset ma ku yaalaa bahalka Abox mase baaraset wax la lahaa kaniini?
Xoogaa waa dhiig bax maanaya dhiig.
Ah,
marka qofta hadduu dhiig baxo, dhiig baxo, dhiig baxo waa Xoogaa tabar tabar ma laha maana wareer qasab ah.
Oreeraa jira. Safar ma yeelinaysa beentaa ma aha.
Alla walaahi laakiin Yurub maasha Allah qofta waa la badbaadinaya Yurub, ma fahanta?
Afrika
Yurub intaas ku jeclaa wadamada alla Afrika hadaa joogi lahaa isbitaal gacantaada ku tegay emergency ku imaanaya ambulance.
Sax. Kii Suudaan ka waran iyo hadda kee xanuunka labadooda isku xanuun miya? Kee xanuun badan?
Ilmihii Suudaan iga dilmay Soomaaliya oo ahaa, laakiin Suudaana joogay iga dilmay xanuun xanuun daran meen.
Okay, laakiin caafimaad saana ma helin, caawitaan saa camal ma helin.
2 bilood oo dhiig iga socday. Maalintii u horeysana xinjiro waaweyn iyo ilmihii xuuba iyo dhiig fara badan ay dho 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 iyo soo dhex xinjiro intaas la eg waaweyn. 2 bilna dhiig waa iga socday.
Bisinka bisinka.
Gargaar maan helin waayo fiiri ambulance emergency ku imaanayo, ambulance ku imaanayo male mooho. Wadamada Afrika waa iska taqaanaa mooho, laakiin Yurub waa wadan hormara sooma Afrika ama Suudaan ma maqlin dee ambulance lagama yaqaano. Takhtarta adaa u tagaya, gacantaada uu tagay waa lagu wadaa faham ama taxi aa ijaarani, taxi waa raaci kartaa baawur.
Okay.
Marka Suudaan meeqaa ku jirta isbitaalka?
Laakiin xalay hoteelaa joogay. Marka ambalaasta qolada hoteelka xabna ii waca. Kadib markay ii waceen oo ii imaadeen, dhiigtaa tusano, dhiig kalena waa iga socdaa dhaha. Kadib waxay u leeyahay suud waa isbitaalka buuxa camal, waa wax yar, wax yar, wax yar isbitaal takhtarta ilaa hadlaay moogtahay. Kadib dhiig kale ayaa soo daatay. Intaa isi socdaa fadhiya caadi turr, halow halow, dhiigka fiiri aa ku dhaha, waa dhiig buxo waan dhahay, ila orda. Haa, isbitaal kale mala miyaan kula doo buuxo.
Waxaa ka hadlaya waddanka Suudaan, soo ma?
Suudaan maahan, inta xalay.
Inta
Markay ii imaaday qolada ambalaasta ii imaaday, isbitaalka uu buuxaa bay dhaheen. Wax yar oo adiga 5 minid ay igu sii haayeen banaanta inta isbitaalka ii tiimi, ana waa sii dhiig baxaya.
Haa, sax waa, ambalaaska cabaar waqtiga qaadanayaan, horena dadka ma qaadayan.
Maya, hore ma qaadanay, isbitaalka buuxa nahay. Kadib adiga boosaa lii baneeyno 10 minid, 5 minid camal takhtartaa la wacay, waa lay keen, hore layga qaabil, operation lagu sameey. Inta operationka lagu sameyn oo la keenay, meelaa la seexiyey. Dad hore ma laga qaabilaa, meelaa la seexiyey. Dhiiggii baa sii socda, sii socda. Mardan filim bay igu sugeen dhiiggii inuu sii socda hadday arkeen. Sariirtii baa tuqooysa maa meeshay iseexiyaanba bajaqay naqanay, xinjiro iyo dhiig, way yaabeen. Kadibna maxaa la irbad iyo irbadooyin iyo dhiiga laga qaadeen, filimbooyin dheer waa lagu suray. Filimbadaas maxay ahayd laatay igu sureen?
Sax.
Markaan dhiig baxaayo filimbada igu sureen maxaa waaye?
Haa, maxaa la filibadaas abaa waa sokor waaye, waa waxay soo celinaya mataqaanaa nafaqaday soo celinaya, sababta qof dhiig baxaya ama fitamiin.
Kadib markay filimbada igu sureen, kadib haddana qolta i tiriyeen. Waxay ugu dhaheen qolta kale markay i tiriyeen, golofisay tashteen, berey qaateen gudaha meesha maarta inuu dhiig ka socdo siilka ay gacmaha ku aruuriyeen. Waxay dhaheen qaliin degdega u baahantaa, dhiiggan ma istaagayo, inaad ku qalno waayo oo talo warqadan saxiix. Waa iska saxiixay, way qaleen. Kadib anoo cabsanaya ma saxiixa ayaa ku dhaha. Waxay dhaheen haddaa saxiixdii, haddaa saxiixi weyda, anaga qalitaanka ku marsiinanaa, waayo nafsadaada badbaadina, inaa dhimato ma rabno, qasab waad ku qasbantaa inaa saxiixd. Aniga rashta maa sameeya? Markii dambe waa iska saxiixay yeelaya hadee lama joor haddaa saxiixi weysa xataa waa ku qalaynaa ay leeyihiin.
Ah,
waa lagu buuxinaa.
Sax waa. Muhiimadda in aad nooshaa waa wallahi bis waa maasha Allah. Wallahi waxaasna cid la socota mala, ka waran?
Maya, waa xanuunsanaa maana walaal. Qof wax duuduuba haddaa aragto, qof waxaa waaye Xanuun daran ma hayo, laakiin xanuun daran ma hayo, faaji faaji uu tagay isbitaalka.
caafimaad qaba.
Laakiin qofka hadduu dee dhiig baxaayo, emergency yahay, dhiig xinjiraadka bo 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 ta dhaha, inaa wax soo duuduubo ama dhiigkayga midka kale fiiri, dhiigka waa ujeeda inuu iga da'ayo. Abow, dhiig ma soo duubi karin moo xumaanta la iyo xiraa moo. Waayo fiiri, TikTok dhiig lagama otala moogta. Hadda tu horaa mar dhiig soo dhigay, straight lagu dhuftay. Hadda tu hor mar aa dhiig soo dhigay ciwaanteeda, dhiig lama otala. Hadda daxal dhiiggaas soo dhigi lahaa, dhiiggaasna dhiig badan oo ahay, ilmo ahay, mo haddaa soo dhigi lahaa xalay intaa duuban soo dhigi lahaa, wallahi waa layga xiri lahaa ciwaanta, benedaa laga saar lahaa. Waayo qolada oo TikTokta maarata abow ma otalo dhiig iyo ma otalno, ma la otalo, waa ogta adigo dhaawac dhaawac iyo qof qaawan oo toos u qaawan iyo dhiig dhiig lama otalano. Anigana xilligaa wax soo duubmaba maba iigu jirinba qof xanuunsan, dhiig baxayso, xanuun daran haayaaba ahayba, maba xoogba uma helinba inaan wax duuduubo oo cadeyma aan tala dhigto dhiiggaas iga baxaya. Xataa haddaana soo dhigin, waxaa la rabay rashtana dee dadaal dambe oo iga imaaday anuu dhiig baxaayo oo meesha emergencyga oo in la qala ay rabaan oo imaaday. Marta toodii aan marta in gudaha lay tirin, banaankaa sii jooga, aad dhiig badan ayaa socda gudaha. Martii la tiriin dhiig badan xinjira ayaa dadaa, naagaa ila jooga moogtahay. Marka intaa taligay ahayna xanuun darana ahaay, waa duub, waa awoodi waa inaa wax duubto, laakiin way iska tagaan feeleed, waa xusuusaa ka dhigi lahaa ilmahayga dhiigoodii, xinjirahaas, dhiiggaas faraha badan oo isla daadaawalaya maana. Martii oo soo fiicnaada haddoo talo isla daadaawalaya dhiigga iga baxa.
Ay, adi maka ashashiishid taas?
Aan dhiigtayga mataashasha, bismillah, maxaa qaldan? Xaartayga xataa kama ashasho wax kasta aniga xatayga oo barfuun ay yihiin.
Ah, aad weyn.
May wallahi, ilaah ku camud, adag telefoon ma duubi kartid ba qof dhiig
Anta dhuusaa ay heshay sug waa dhuus yah.
Waxaa dhahday?
Dhuusaa ay heshay waa dhuus, maxaa dhahda telefoone?
Telefoon ay dhibaya waxaa.
Ala naagta yaa ku dhuus qofa eg joogta, ceeb badana ama qolta uraa.
Istaal cadi caadi fatid, wallahi waxshoonaysid.
Maxaa xishoona? Dhuuso laga xishooda miyaa, walaal?
May qof kula joogo haddii suuxis ka waran, adeere?
Dhuusadeeda ma suuxinayso, ceeb waaya, iga xishooya, dhuusa dad suuxinaysa maa.
Ay, sax waa, sax waa. Adiga taadi maaha.
Midda kale fiiri abo, ani Jarmal Baarliin laba maraa qaliin ku tala maanta, qaliintan oo ilmo laga soo ilmo dilal iyo dilmayin iyo qaliintii hore oo ahaa aan istiqalaya gudniinta maadaama laga guday qaliin hore aa ku tala Jarmal, gabar Soomaaliya qolta saan oo kale la seexiyey. Qaliintan labaadna gabar cadaan ah hadee la joogto oo qolta iyadana waa qof xanuunsan, gabadha Soomaalidana iyadana way xanuunsaneen.
Sax.
Marka qolta halka qol laba qofoodaa loogu talagalano, because isbitaalada waxaa laga yaabaa dad badan oo xanuunsan in la keeno maaha hal qol, hal qof ma hal qol la siina ma arkin ana.
Intaa.